Wadamada Yurub inay rabtay inay fiisa siiyaan, waxay rabtay Yurub inay aado, waxay rabtay Ameerikaanku inay wax u qabtaan. Ha ka xaxaabsa hadda, wakaas waa la dilay. Hadda naarta dhexdeeda Ameerikaanku fiisaha ku siiyaan. Booliiska Kaabul marka waxay leeyihiin website ay war kusoo daabacaan wixii dhaca iyo yani lagala socdo wax markuu dhaco, meel ay warkooda rasmiga, pagekoodii rasmiga ahaa ay booliisku warka kusoo daabacayeen baaba lagu soo daabacayba. Sababtay gabadha kitaabka Qur-aanka u gubtay, waxay rabtay inay Ameerikaanku fiisa siiyaan ay wadanka ka baxda, laakiin nasiib daro dee iyadoo wadankii ka bixin bay nafteedii weyday. Marka dee way istaahishaa qof kastoo diinteena kusoo xadgudba, qof kastoo jaajuus noqdo, qof kastoo gaalada u adeego, qof kastoo dabadhilif noqdo, saas in loo dilo waa istaahilkiisa. Xataa dowladdii waxba ma hubsanayso. Gabadha reerkoodii dee qaraacan baa ku dhacay. Beenta gabadhooda laga sheegay, gabadhoodii si xun baa loo dilay, waa lagu xadgudbay, noloshaa lagu cadaabay. Hadda gaari baa la jiirsiiyey, waa la gubay, gaari baa lagu daba xiray, 200 oo nin baa dishay oo iskugu tagtay. Haddana waa la sii dulminaya. Waxaa laleeyahay jaajuusad bay ahayd, Ameerikaanka u shaqaynaysay. Qaarna waxay leeyihin may, jaajuusad hore may ahaan jirin, hadday rabto inay Ameerikaanku fiisa siiyaan, sababtaasi kitaabka Qur-aanka u gubtay. Gabadha reerkooda waxay ma dhici karto waxaas, wax dhici karaya ma aha. Gabadha walaaladeed wiilal ka waaweyn oo waxaa jira dowladda wasaaradeeda u shaqeey, mid wasaaradda ka shaqeeya maaliyadda iyo qaar macalimiina. Aabaheed gabadha Maalik Saada wuxuu ahaa nin injineera oo ka shaqeeya qalabka, wuxuu hagaajin jiray isbitaalada qalabka ay ku shaqeeyaan, qalabka ilkaha, CT scanka, raajooyinka, wax walba oo qalabka isbitaaladu ay ku shaqeeyaan buu hagaajin jiray. Nin wuxuu ahaa injineero, wuxuu u shaqeynayay wasaaradda caafimaadka. Gabadha reerkooda waxay dhaheen ma dhici karto, gabadheeda jaajuusadana ma ahayn, Ameerikaana may fiisa karin, waxba maba dhici karto yidhahdeen. Yani wax dhici karaba ma aha inay Farkhanda kitaab Qur'aana gubtay, sabab walbaba ha u gubtee, waa waxaanaan aamini karin. Gabadha reerkoodii waxaa u tegay ninkii ugu sarreeyay booliiska Kaabul. Wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa inaad hadashaan, saxaafadda ilan idiin imanayso, waa laydin wareysanay, su-aalaa la idin weydiinaya, inaad dhahdaan gabadheedu way xanuunsanayd, xanuun nafsiyay qabtay, way waalayd, marmar baa lagu kici jiray. Marka waxaa ku kalifay kitaab Qur-aana inay gubto ma garanayna, gabadh xanuunsanaysay ahayd. Laga yaabaa inay fiise ka rabtay wadamada galbeedka, laga yaabaa Ameerika iyo Yurub inay fiise ka rabtay, laakiin wayba xanuunsanayd dhaha. Ma dhahaynay dheheen, may xanuunsanayn gabadhayadu, kitaab Qur-aanana may gubin, Ameerikaana fiise kamay rabin. Idinka shacabka gabadha dilay, dowladda, dhammaantiin wada munaafiqiin baad been baad sheegaysaan. Gabadha iyadu mana xanuunsanayn, kitaab Qur-aanana may gubin, ma dhici karto. Reerkii markay dowladdii ka dhaadhicin weyday waxay rabeen, waxaa amar lagu siiyey Kaabul dhan inay ka qaxaan. Waxaa la yidhi waa la idin dili rabaa. Gabadhii Ameerikaanka u shaqaynaysay jaajuusada reerkooda halkay degan yihiin, waan dilaynaa baa la leeyahay. Shacabkana hadday kacaan dee mar annaka ma xakamayn karno, ma celin karno. Gabadhiinii 100 ninoo booliisoo saas u taagan hortoodaa lagu dilay. Shacabka lama xakamayn karay, waa la xakamayn kari waayey. Iskaga baxa Kaabuul oo meel kale u carara, haddii kale annagu wixii idinku dhacay mas-uulka ma nihin, naftiina yartaa la baxsada. Haddaba reerkii waaba qaxeenba, Kaabuul dhan way ka qaxeen, magaalo kale tegeen oo isla wadanka gudihiisa. 2 beri kadib marka gabadhii Farkhanda ahayd la dilay, 2 beri un kadib waxaa soo baxay war lagu beri yeelayo Farkhanda. Ilaa markii hore waxaa la lahaa kaafirad, jaajuusad, kitaab Qur-aana gubtay. Gabadhii waxay noqotay mu'minad iyadoo muslina in la dulmiyey, lagu xadgudbay, wixii ku dhacayna uu ahaa dulmi iyo been. Warka ayaa soo saaray marka wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta, sababtoo ah waxaa meesha ka dhacay markuu meeshuu ka bilowday dagaalku waxay ahayd baa layidhi masjidka dhexdiisa. Masjidka dhexdiisa waxaa joogay maalinka gabdho 100 qof dhan oo kor u dhaafaya. 100kii qof ee gabdhaha in badan bay isku dayen inay hadlaan oy wax sharxaan, dhahaan gabadho kitaab Qur'aana may gubin, waxay gubtay kitaab Qur'aana ma ahayn. Cid dhegaysata way waayeen. Ugu dambayn qaar badan oo gabdhihii ka mid a iyo dumarka dee ururada haweenka, kuwa u dhaqdhaqaaqa iyo kuwa yacni ku jira dowladda iyo ama nimanka yacni baarlamaanka gabdhaha ay qabaan, mathalan kuwa wasiiraa xaasaskooda iyo adu gabdhihii dad baa caawiyey. Wasaaradda xajka iyo arrimaha diinta ay u tageen qaar badan oo gabdhihii ka mid a, waxay dhaheen anagaa masjidka joognay maalinka, xaqiiqada hana la weydiiye. Booliisku waxba nagama dhegaysanayaan, dadkii shacabka ahay meesha jooga waxba nagamay dhegaysan, waxbabana lagamaba dhegaysanayaba. 100 qof iyo ka badan oo haweenaa meesha joogta oo makhraati ka ahaa oo ogaa wixii meesha ka dhacay iyo sheekadu meesha ka bilaabatay iyo gabadhu waxay gubtay inuuna Qur-aanba ahayn. Dumarkii baa la waraystay, wixii la gubay ayay gabdhuhu sheegeen. Marka odaygan qardhaaso uu isku soo xidhxidhay iyo xadhka iyo dumo inay ahaayeen gabadhu waxay gubtay. Masjidkii baa la tegay, baadhitaan baa la sameeyey, waxaa la baadhay dambaskii iyo hadhaadigii gabadhu waxyaalihii ay gubtay. Wixii marka la baadhay waxaa la ogaaday kitaab Qur-aan inaan meesha lagu gubin, waraaqa Qur-aanna meesha ayna oolin. Gabdhihii markii la waraystay xaqiiqadii sheegeen, wasaaradda xajka iyo arrimaha diintu waxay shaacisay gabadhaasi inay ahayd beri, dulmina in lagu dilay, dowladdana in laga rabay qasab ku tahay iyo laamaha amniga.
Qof kasta oo ka qayb qaatay gabadhaa dilkeeda iyo xataa odaygii fitinta dhan huriyey in lasoo qabto, la maxkamadeeyo. Markii soo baxay warkaasi ee telefishinka Afghanistan lagu soo qoray, dumarkii Kaabuul joogay oo dhan baa maqlay. Marka hadalkii dhammaantood way soo baxeen, way mudaharaadeen gabdhihii. Hadda siday u dhanaayeen, malaha hal ruux oo dumar oo magaalada degan gurigeedii may ku hadhin. Dhammaan gabdhihii bannaankay usoo baxeen iyo dhalinyaro badan oo taageeraysaba. Xaqii waxaan rabnaa bay dheheen marka Farkhanda, gabadha dulmiga lagu dilay ee la iskugu tagay dee magaalada dhan ay dulmiday, xaqeedii baan hadda rabnaa. Waxaa bilaabatay marka qaqabashada dadkii ka qayb qaatay dilkii gabadha. Dad fara badan baa lasoo qaqabtay, qaar fara badanna way baxsadeen oo dee calaqaad lahaayo, kuwa dowladda ku jiray iyo dad yacni kuwa lacag lahaa iyo kuwii ay u suurto gashay inay baxsadaan way baxsadeen oo Kaabuul banaankeedii u carareen. Qaar kalena waa lasoo qaqabtay. Waxaa lasoo qabtay 30 nin. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay 28 nin oo ka mid a booliiska. Labadii nin ee meesha joogay dilku markuu bilaabanayay, gabadha qofka ugu horreeyay markuu jugta ugu horreysay ku dhacaysay, xataa laba nin oo booliisa meesha taagnaa. Labadii nin xataa waa lasoo qabtay iyo saldhiggii ay gurmadka ka dalbadeen kuwii soo gurmaday ee meesha joogay. Wax badanoo adigu 28 nin dhan, xataa saraakiil ay ku jiraan, baa lasoo qabtay iyo 30 qof oo shacab ah. Waxaa la yidhi marka maxkamadeyntu waa inay bilaabataa. Waa 58 ruux, waa 30 shacaba iyo 28 askarta ka mid a. Shacabkii markay ogaadeen dadkan lasoo qaqabtay way xanaaqeen. Waxay dhaheen, may, dadkan dhan ee lasoo qabtay odaygii fidmada dhan huriyey ee Saynudiin lalahaa kumaba jiraba. Ilaan dhibka dhan oday baa ka dambeeyey. Odaygan munaafiqeen warkiisa layska qaatay una waxbaba la rumaysanin. Waa in la maxkamadeeya la oo lasoo qabtaa, sababtoo ah dhibkan dhanba isaga ayaa sabab u ahaa. May, waxaa la yidhi isagu dhibka unbuu horiyo, gabadh bajaajuusada halkan ku jirta unbuu yidhi, waxba muu dilin. Hadde waxaa la yidhi afkiisa iyo isaga hadalkiisa baa wax lagu dilay, dilka dhanba isagaa sababay. Qasab waxay dhaheen in lasoo qabto mooyin ma yeelino. Waa lasoo qabtay. Sidoo kale marka fiidiyoyada lasii daawaday, ilaan markasta ay dadkan gabadha dilayaan fiidiyoya iska duubayeen oo Facebook ay dhigayaan, haddana fiidiyo kale duubayaan, Facebook ay dhigayaan. Yani wax malaha 2 saacadood dhan bay gabadha dilayeen, labadaas saacadoodba post unbay Facebook ku wadeen uun. Fiidiyoyadii baa dib loo daawaday. Marka fiidiyoyada waxaa kasoo dhex baxay nin meel yaroo masjidka geeskiisa ah kule dukaan yaroo lagu iibiyo ookiyaalaha oo Maxamed Yacquub la idhahdo, dhalinyaro ah, oo markii gabadha la dilayay intuu dhagax weyn qaadibu gabadha madaxa kaga dhuftay. Ninkaana waxay dhaheen waa rabnaa lasoo qabto. Sidoo kale ninkii gabadha jiirsiiyey oo la idhahdo Cabdibashiir, ninkaasna waxay dhaheen lasoo qabta, asagana waan rabnaa. Duqii fitinta dhan huriyey asna waxay dhaheen waan rabnaa. Waxay sidoo kale shacabku dalbadeen in lasoo qabto, weliba icdaam lagu xukumo Sharaf Baqlaani mid la yidhaahdo ka mida booliiska. Ninkaas muxuu soo post garay gabadha markii inta la dilay la gubay meydkeedii meeshii lagu gubayey, halkaasu wuxuu kasoo qaadayay markasta sawiro. Markaasu wuxuu kusoo dhigayay Facebook, "Waxaan dilnay maanta naag weyn oo Amerikaanka u shaqeynaysa oo jaajuusad weyn oo maxay oo sidanaan dilnay," isagoo ku faraxsan yani waxa meesha ka dhacay, isagoo qof dhan oo mas-uula. Kaasna waxay dheheen waa rabnaa. Midda kale, Sharaf Baqlaanigaas xilligaas yani dilka iyo waxan uu meesha ka dhacay ma dhar shacab u xidhnaa ma garanayo, si caadi uu uga qayb qaatay gabadha dilkeeda oo wuxuu kasoo dhex muuqday fiidiyoyada. Shacabka waxay dhaheen afartaas qof baan rabnaa, waxaa rabnaa qaar kaloo badan oo dadkii ka mid a. Qaqabashadii baa lasii siyaadiyey, 50 qof bay noqotay. Marka dadkii shacabka ahaa 50 qof bay noqdeen. 50kii qof iyo dhowr iyo 20 askar ah baa la yidhi marka maxkamadaha lasoo taago. Dacwad oogaha kiiskaa qabanaya waayo marka waa nin ka tagay dee 50 ruux iyo dhowr iyo 20 askara. Askartan marka dowladdaaba la xisaabtamaysa oo waxay ka gaabiyeen howlahoodii shaqadee loo idmadee loo xilsaaray bay ka gaabiyeen. Ama labadii ninay meesha taagnaa ee gabadha meesha ka kaxayn waayey markuu muranka iyo dagaalku bilaabanaya ha noqdaan, ama saldhiggii la wacay ha noqdaan. Saldhiggii la wacay baa waxaa la yidhi, "Maxaad si dhaqsaa ugu iman weydeen? Waa la idin wacaye, maxaad usoo daahdeen?" Waxay dhaheen gaadhigii noo yaalay saldhigee loogu talagalay markuu dee call degdegii soo dhaco inaan raacnoon meesha laga raba aan aadno, shidaalba kuma jirin kulahaa, gaadhigu bilaa shidaal buu ahaa. Waxa la maxaa taxi usoo raaci weydeen? Baabuurta jidka maraysa xataa idin caawinaysa, maad gaadhi uu soo raacdaan? Midda kale, maxaa gaadhigiina shidaal la'aanta ka gaadhiguna wuxuu naga ahaa shidaal la'aan. Haddaan taxi iyo wax soo raaci lahayna waxaa naga halaabay laasilkiga, waxaan ay askarta ku wada xidhiidhaan baa naga halaabay. Wax cudurdaaradee maala yacni ay sheegeen. Saldhigaas waa saldhig dhan oo loogu talagalay eriyadan ay degan yihiin amnigooda loo xilsaaray, dee wax walba oo dhacaya inay qabtaan. Gaadhigiiba shidaalku ka dhammaaday, askarta tooreeyahay ku wada xiriirayeen wuu halaysnaa, maxaybaa sidan ahaa. Mar dambe dee oo gabadhiiba la dili rabay, naftu ka bixi rabto, dadkii oo dhan intay iskugu tageen talada ay faraha ka baxday bay yimaadeen. Markay yimaadeenna waxay arkeen waxba inayna ka qaban karin. Sida TV-ga bay u daawanayeen. Marka gabadhan dhan ee la dilayo way iska daawanayeen, qaar iyaga ka midna wayba ka qayb qaateen dilka, qaarna way daawanayeen.
Waxaa jirta mar.